Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtay macallimiinta ku xiran channelka Bilaal Institute of Scientific Subjects and Languages, kusoo dhawaada maadada chemistryga, fasalka Form 2, chapterkiisii labaad, qaybtiisii afraad. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ka bilaabi doonaa maanta cashirkeena covalent bonding, dabar wadaageed. Cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaan horey usoo qaadanay waxa la yidhaahdo ionic bonding, dabar ioniga waayahay. Activity 5. There are, waxaa jiro, eight markers, sideed calaameeye ayaa jiro, in a full set, xirmo dhammaystiran ayaa jiro. But, laakiin, Dero and Vara has only, waxay keliya haysaan, seven markers, toddoba calaamadeeye. Duro is missing, wuxuu waayay, the red marker, wuxuusan haysanin midka colorka guduudka qoraya ayuusan haysanin. And Farax is missing the blue marker, Faraxna wuxuu haysanin oo ka maqan midabeeyaha buluuga ah. Waxaa lagu yidhi, What will they do? Maxay samayn doonaan? So that, sidaas darteed, each, mid waliba, has, wuxuu uu leeyahay, a set full of markers, sideed xirmoo dhammaystiran ayuu leeyahay. Ionic bonding, dabarka ioniga, forms, wuu samaysmaa. Goormee buu samaysmaa? When, markii, it is easily, si fudud, for an atom, atomka, to lose, uu wax ku lumiyo, one or more electrons, hal electron ama wax ka badan inuu lumiyo, and another atom, atom kale uu siiyo, and another atom, atom kale uu siiyo, to gain, inuu helo, one or more electrons, electron hal ama wixii ka badan. However, si kastaba ha ahaasee, some atoms, qaar ka mid ah atamyadu, won't lose, ma lumiyaan, or gain, ma qaataan, electroniyaadka, easily, si fudud. Waxaa lagu yidhi waxaa jira atamyo aan sinaba ama si fudud ku luminaynin ama si fudud ku luminaynin electron, si fududna aan ku qaadanaynin electroniyaad. Yet they will be still, xitaa weli waxay samayn doonaan, a compound, isku dhis. Waxaa lagu yidhi waxaa jiro isku dhis ama waxaa jira, muxuu ahay, atamyo kuwaasi oo si fudud ku luminaynin electron, si fududna aan ku qaadanaynin electroniyaad. Yet, haddana, they will form, weli waxay samayn doonaan, a compound, isku dhis ayay samayn doonaan. Siday ku noqotine waan ogaan doonaa. How, sidee bay ku noqotay? There is, waxaa jiro, another method, hanaan kale ayaa jiro, of obtaining, ee lagu helo, a full valency, shaldanbaad dhammaystiran. Sharing electron, waxay samaynayaan electroniyaadkii ayay curyaashaasi ama atamyadaasi wadaagayaan. When, markii, electrons, electroniyaadka, are shared, ay wadaagaan, between, wax u dhexeeyo, two atoms, laba atom ay wadaagayaan waaye, they form, waxaa samaysmayo, a bond, dabaraa samaysmayo, called, lagu magacaabo, a covalent. Co waxay u taagan tahay is a prefix, waa horgale, that, taasoo, means, micnaheeda ay tahay, partner, qayb inay ka tahay, ama waxaad dhihi kartaa somebody, waa qayb ka mid ah ama shaksi waaye, you shared with, ama waxyaabo ay somebody waa shay you shared with, aad wax la wadaagtay. Valency refers to, waxay ku tilmaamaysaa, the fact, xaqiiqda, that, taasoo, it is a valence electrons, ee shardambaadyadu, that are being shared, ee la wadaagay. A covalent bonding, dabar wadaageedku, is a bond, waa dabar, of attraction, oo isjiidad ah, between, waxaa isoo jiidanayo, non metals, curyaasha birmaahayaasha. That results, natiijadaasi, from, waxaa ka imaanayso, valence electrons, shardambaadyada ayay ka imaanayaan, being shared, la wadaagay, between, ay wadaageen, two nuclei, laba bu ay wadaageen. The covalent bonds, dabar wadaageedku, holds, wuxuu isku heeyaa ama isku hayaa, atoms, atamyada ayuu isku hayaa, in molecules together, si wadajir ayuu isku dhiska iskugu hayaa. Molecular compounds are compounds, isku dhis waaye, that, kaasoo, form, samaysma, ama from, ka yimaada, two or more nonmetallic electrons, laba ama wixii ka badan curyaasha birmaahayaasha, such as, sida, carbon and hydrogen. In a molecular compound, isku dhiska molecularka, atoms, atamyadu, the different atoms, atamyadu, atoms, the different elements, curyaasha oo kala gedisan, as held together, waxaa si wadajir iskugu hayo, in molecules, isku dhis, by, kuwaas ay tahay, covalent bonding, dabar wadaageed. According to, ayadoo loo fiirinayo, Lewis theory, aragtidii Lewis, we represent, waxaa muujin doonaa a covalent bonding, dabar wadaageedka, by allowing, anagoo u ogolaanayno, adjacent atoms, atamyada inay atamyo gaar ah, to share, inay la wadaagayaan, some their valence, qaar ka mid ah atamyadooda ama muxuu ahay electron dambaadkooda, in order, hanaan, to achieve, ay ku helayaan, octets, sideedley ama valence, full valence shell. Waayahay, property, sifaada, of molecular compounds, isku dhiska uu leeyahay covalent bondiga. They are, ayagu, composed of, waxay ka kooban yihiin, non metal atoms ayay ka kooban yihiin, curyaasha bilmahayaasha ayay ka kooban yihiin. Marka waxaa ogaanaysaa covalent bonding mar waliba waxay ka kooban yihiin curyaasha aan birta ahayn. Aye, they have, iyagu, a covalent bonding, waa dabar wadaageed waaye. Ayaga wax ma qaataan, wax ma lumiyaan, laakiin waxay sameeyaan sharing, oo waxay wadaagaan electroniyaad ayay wadaagaan. They generally, sida guud, they do not conduct electricity, ayaga sida guud ma gudbiyaan ama maku wanaagsan inay gudbiyaan danabka korontada, maku wanaagsano. They can be solid, adkayaal ayay noqon karaan, liquid, dareerayaal ay noqon karaan, or gases, ama neef ayay noqon karaan, from at room temperature, heerkulka caadiga ah. For example, tusaale ahaan, hydrogen and fluorine atoms form, waxay sameeyeen, covalent bonding, dabar wadaageed ayay sameeyeen. Sidee bay ku sameeyeen? Hydrogen valence shellkeeda waxaa ku jiro, aye, ida maxaa waaye? Hal hydrogen hal le soo maahan? Hal le aye. Fluorine ayadana waxay leedahay 19 ay leedahay. Muxuu ahaay? Marka shell dambaadkeeda waxaa galaayo todobaa galayso. Si ay u buuxsanto waxay u baahan tahay hal electron. Hydrogen si ay u buuxsanto waxay u baahan tahay hal electron. Kadib waxay sameynayaan sharing, labadii muxuu ahay dhibcood ama valence shellkooda u dambeeyey ayay isku darsanayaan. Ay each atom, atom waliba, needs, wuxuu u baahan yahay, one additional electron, hal electron electronyaadoo dheeri ah ayuu u baahan yahay, to complete, si uu dhammaystiro, its valence shell, shell dambaadkiisa, by each contributing, mid walibana wuxuu ku deeqayaa, one electron, hal electron ayuu bixinayaa si uu asigana u helo waxa uu doonayo. They make, waxay samaynayaan, the following molecule, isku dhiskaani soo socda ayay samaynayaan. Halkaas oo fiiri, hydrogen halka waxay ku haysataa hal, fluorine ayadan booskan ayaa ka banaan. Marka fiiri, way isku soo dhawaadeen. Hydrogen marka waxay heshay labay heshay, oo circleka marka aad fiirisid hydrogen laba ugu jirto, fluorine ayadana circleka ayaga waxaa ugu jirto sideeda ugu jirto. Sidaas darteed hadda ayaga waxay doonayaan waa heleen, oo ah inay heleen full valency, shaldambaad dhammaystiran. Waayahay, in this molecule, isku dhiskaani, the hydrogen atom, atomka hydrogen, has one non-bonding electrons, wuxuu leeyahay, has one, wuxuu has asiga, no non-bonding electrons, electroniyaad uu dabar ku sameeya ma laha lagu yidhi. Waayo halka the fluorine atomne has, ay leedahay, six non-bonds, lix dabar ale ayay leedahay. There three lone electron pairs, waxayna samayn kartaa saddex electron ama saddex dabar ayay samayn kartaa. The circles, wareegyadu, waxay muujinayaan how, sida, the valence electrons, dambaadyadu, are filled, ee ugu buuxsamay, for both atoms, labada atom. Waa sida hadda kasoo hadlaynay, hydrogen circlekeeda laba ayaa gashay, fluorine waxa u gashay sideed. Intaas ayuu ku sheegayaa. Example two, tusaalaha labaad, the covalent bonding, dabar wadaageedku, in ay ku jirta hydrogen ku jiro molecule, isku dhiska hydrogen ku jira lagu yiri, is defined as, waxaa lagu qeexaa, by, inay yihiin ay the pair of the valence electrons, inay wadaageen electroniyaad ama hal electron ama hal muxuu ahay single bond ah inay wadaageen, that taasoo are shared, ay wadaageen, between, inta udhexayso, hydrogen atoms, labada hydrogen ayaa wadaagay, in order, hanaan, to fill, ay ku buuxsanayaan, the electron subshells, shaldambaadkooda oo subshellska ah ay ku buuxsanayaan. Waayahay, only, kaliya, needs, waxay u baahan yihiin, two electrons, laba electroniyaad ay u baahan yihiin. Each hydrogen atom, atom weliba hydrogen, starts with, waxay ku bilaabaysaa, one electron, hal electron ayay ku bilaabaysaa, hal electron ayay ku bilaabaysaa, in its valence shell, shaldambaadkeeda. Ay waa kana marka hydrogen, waa kana hydrogen atom shared, waxay wadaagtay, two electrons, laba electron ayay wadaagtay. We can also, xitaa, use, waxaan isticmaalaynaa, circles, wareegi ayaan isticmaalaynaa, to illustrate, si aan u sharaxno, to each hydrogen atom, atom weliba hydrogen ah. Waa kana marka hydrogenadu iskuliska ay samaysay, waa kana. Wabillahi tawfiiq. Cashirkeena maantana intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan cashirkeena cashir kala kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida amaane Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat.